بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب مبادرة الإمام عند الفزع. Waa cashirkeennii 206aad oo saxiixii Imaam Albukhaari ah. Marka wuxuu baabeeyey wixii qaylo oo yeertay inuu imaamka degdega. Xadiidka Abu Dalxa oon soo marnay, faraska Abu Dalxa uu nabigu ku ordi jiray unbuu keenayaan. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, can Shucba, Shucbata bn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastaam Alcataki, qaala xadathanii Qataada, Qataadata bn Dicaamata Asaduusi, can Anasin radia allahu canhu annahu qaal: kaana bilmadiinati fazacun, Madiina xoogaa argagaxay qaylaa ka jirtay. Farakiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu fuulay farasan liabi Dalxa, faras Abu Dalxa uu lahaay ayuu fuulay. Waa faraskii qaduufka ahay oo markii dambena orodka badnaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa ra'aynaa min shayin, nabiga markuu meeshii ka soo noqday wax dhiboon soo aragnay ma jirta. Wain wajadnaahu, faraskiina waxaan helnay labaxran, asagoo maaragtay, wainhu shanii wajadnaahu, waan helnay faraskii labaxran, asagoo baxra xagga orodka. Baabu surcati waarakdi fi lfazaci oon isla xadiidki. Qaala raximahu llahu: xadathana Alfadl bnu Sahlin qaala xadathana Xusayn bnu Muxamadin qaala xadathana Jariir bnu Xaazimin can Muxamadin, Muxamedkaas marka Anas ka warinaya, Anas Muxamed ibni Siriin buu noqon, can Anasin, Anas ibni Malikin radia allahu canhu anahu qaala: fazica annaasu, dadkii baa argagaxeen. Farakiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama farasan liabi Dalxa, faras Abuu Dalxa uu lahay buu nabiga alla fuulay, badii'an oo socod gaaban, macna qaduuf waa kiin meel kale ku sifeeyey. Uma kharaja, nabiga buu baxay, yarkudu waxdahu, asagoo keligiis faraska fiijinaaya, kadlayna, yani yarkudu. Farakiba annaasu, dadkiina way soo fuuleen ayagana, yarkuduuna khalfahu, ayagoo nabiga gadaashiisa soo kadlaynayiin oo soo yaacayiin. Faqaala wuxuu yidhi nabiga, dadka hortoodu arrintii soo hubsaday wuuna soo noqday: lam turaacuu, ha argagixinuu yidhi, argagax ma jiran, inahu labaxrun, faraskana waa orod badan yahay. Markii ka dambe kaana laa yujaara, waan soo marnay, maa subiqa bacda dalika alyowm, faraskaas maalintaas kadib lagama hormarin. Baabu alkhuruuji fi lfazaci waxdahu, argagax dhacay oo qof keligiis baxay oo meeshii aaday wixii ku imaaday buu baab yahay. Ayb, baabuljacaa intaasuu ku gaabsaday miya? Waana soo marnay, nabiga keligiis baaba oo tagay soo mayan oo soo noqday. Baabu aljacaa'ili waalxumlaani fi sabiili, wuxuu u baab yahay jihaadka marka la qaadayo oo gaalada la baxaya in dad ujro la siiyo, la kiraysta, daabad lagu xambaara, wixii ku imaaday buu u baab yahay. Dadka ayaga maxay noqonayeen? Haddaa qaniiman la hela sahmi ma yeelanayeen mise ma yeelanayeen? Arrimahaas waxoogaa ishaar rabaan, yacni in dad la kiraysta waqtigii jihaadkii, daabad qof lagu xambaara, faras baa qofkii loo dhiibayaa oo leey ku jihaad, wixii ka soo baxo waa isla leena haddii jihaad, haddii qaniimo la hela iyo wixii lamid ah. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid ibni Jabri, imaamkii mufasirka ahay weye, wuxuu yidhi: qultu libni Cumara, Ibni Cumar baa waxaan ku idhi: alghazwa alghazwa, yacni alghazwa macnaha duulaan, ma aduushid waay oo kale, sidaas oo kale. Liannahu xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar waxaad ogtihiin markii xoogaha fitan baa jiri, waxyaabahaasuu xoogaha ka kaydsaday Ibni Cumar xoogaha markay hanta dambe markii arrintaa lagu soo sheeg qaadana wuxuu yidhi: buniya alislaamu, xadiidkii buu wariyey nabiga sal allahu alayh wasalam, buniya alislaamu calaa khamsin. Marka wuu joogay. Mar kale waxaa la yidhi: maxaa u dagaalamayno Ibni Cumarow, fitankaanaa jiri, maad fitankan damisidoo dagaalantid? Wuxuu yidhi: qaatalnaa xataa laa takuuna fitna, Ilaahay jidkiisii baan ku dagaalanay buu yidhi ilaa fitna la weeye, wa antum tuqaatiluuna xataa takuuna fitna, adinkana dagaalahaas galaysaa ilaa fitnooyinka imaadaan. Marka sidii oo kale Ibnu Cumar buu ku leeyahay duulaankii waa sida jihaadkii aawn. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: innii uxibu, waxaan jeclahay, an uciinaka, inaan kuu kaalmeeya, bidaa'ifatin min maali, xoolahayga inaan wax kaa siiyo oo isku jihaadid ayaan jeclahay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar. Mujaahid buu ku leeyahay. Qultu waxaan idhi: awsaca allaahu calaya, Ilaahay xooluu i siiyey, Ilaahay waa ii waasiciyey, marka xoololaan ima haysay, xoolahaygaan ku jihaadi. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: inna ghinaaka laka, haddii Ilaahay xoolo ku siiyo xoolaha adigaa iskale, dhib ma lihin. Wa innii uxibu, anna waxaan jeclahay, an yakuuna min maalii fii hada alwajhi, xoolahayga inaan dhinacan jihaadka wax ku baxsadaan jeclahay, xoolahaygaan wax kaa siina, adigana jihaadka ku dar buu yidhi nabiga ee Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu. Macnaheeda waxaa weeye waa uun qofkii oo la xambaaro oo fii sabiilillahi lagu xambaaro, sahay la siiyo, waxna la qabto. Wa qaala Cumaru, wuxuu yidhi Cumar: ina naasan, dad, ya'khuduuna min hada almaali, xoolahan oo muslimiinta ay leeyihiin baytulmaalka ay qeyb ka qaadanayeen, liyujaahiduu, inay jihaadaan ayay magaceeda ku qaadanaya, waa jihaadaynaa, xoolaha nala siiyey aan ku duulnay leeyihin, xoolaha waa nugu yaryihiin ama ma haysani. Uma laa yujaahiduuna, maba jihaadayiin, waa iska joogayiin, xoolihiina waa qaateen. Faman facalahu, ninkii sidaas sameeya, fa naxnu axaqu bimaalihi, xoolihiis annagaa ku xaqnimo badan, xataa na'khuda minhu maa akhada, wixiis qaaday xoolaha annaga milku uma siinin, ilan waxaa lagu bixiyey jihaad fii sabiilillaahi baa loo bixi. Haddii xoolihii marka uusan ku jihaadin waa laga soo qaadi buu leeyahay Cumar, waa laga soo celin. Yani darafka ku jira ayadda Qur-aanka markaas fiir, Ilaahay xoolaha zakada markuu ka hadlayay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, milki bay u leeyihiin, ayagaa iska leh, waalmasaakiini, waa laantay ku cadfanta soo ma arkaysa, milki bay u yeelanayiin, waalcaamiliina calayha, waa sidaasoo kale dadka zakada ka soo shaqeeyeen milki bay u yeelanayiin, waalmu'allafati quluubuhum, dadkan oo quluubtooda lasoo dumayana milki bay u yeelanayeen, waa la siin. Afartan sidaasuu Ilaahay ka cabiri. Amaa afarta kale waxaa la wa fi riqaabi, waa lagu bixinaa wixii un qadarkii oo ku filnaayaa lagu bixinaa, wax kale kuma leh. Waalghaarimiina, fiidin baa laiskuga cadfi, dadka daynta qabeen, macnaha daynta xoolaha ayuu si kale uma lihin, daynta laga bixin bisa. Wa fii sabiili illaah, waxaa waye dadkii jihaadka ku jiro ayagana fii sabiili illahi baa lagu bixinaa, qofka asagoo xoolilaha la siinaa, laakiin xoolaha waxaa waye maaragtay milki kale uma yeelanayo, ee jihaadkaas isku jiro unbaa loogu bixin. Wabni sabiil, marka waa kala qaad ayada lafteeda sidaas ayuu kala qaad. Marka Cumar wuxuu leeyahay qofkii xoolo naga qaado oo jihaad dartiis u qaado aanna ku jihaadin waa ka soo celinaynaa buu leeyahay. Wa qaala Daawuus wa Mujaahid, labadaa taabici waxay yidhaheen, Mujaahidkii aan soo marnay waa Ibnu Jabri iyo Daawuus ibnu Kaysaan, idaa dufica ilayka shay-un, haddii xoolo lagu siiyo oo laguu dhiiba, takhruju bihi fii sabiili illaah, xoolahaas ku jihaadayso Ilaahay jidkiisa ugu baxaysa hadaa lagu siiya, fasnac bihi maa shi'ta, waxaad doonta ku samey, wadachu cinda ahlika, reerkaaga agtiisa iska dhig, ugu taga hadaa rabta. Macnaha waxay leeyihiin xoolaha laazim maaha inaad sahay ka dhigatid, ee xoolaha haddaaba adiga lagu siiyey intaad reerkaaga siisad adigana jihaadka u bixiya, jihaadkaas ka joogaysaa ma ahayn. Xoolihii waa macnaha adoon jihaadinaas qaadanaysaa ma ahayn macnaha. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bni Zubayr ibni Ciisa Alasadi, Abu Bakr Alqurashi weye, yani waa kaan soo ogaanay akbaru shaykhin lilbukhaari min Qurayshin wa min ahli Maka, saa darteeda saxiix xadiidkiisa ugu bilaabay markuu soo bilaabay. Qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali, qaala samictu Malika bna Anasin. Sufyaan iyo Maalik waa aqraan, laba isla eg ba yani xagga kana taaminadii buu ku tiriyey Xaafid, kana saabicadii buu ku tiriyey, laakiin waa dadun aqraan ah. Kaan soo marnay inuu Shaafici lahay labadaa nin lowlaahumaa la dahaba cilmu lxijaaz. 70 taabiciye cilmi iskala wariyeen, ninba wixii gooni u ahay markaas waa meel. Samictu Malika bna Anasin, Maalik baan maqlay buu yidhi, sa'ala Zayd bna Aslam. Haa, Maaligoo wuxuu su'aalahayey markuu maqlayay Sufyaan Sufyaan inuu xadiid ka warinay maaha Maalik. Maalik baa wuxuu su'aalay Zayd bna Aslam. Zayd bna Aslam, Zayd waa taabici, waa ninkii maaragtay maxaa le mawla Cumar ibn Alkhadaab. Aslamkaasaa mawla Cumar ahay. Zaydna waa taabici, Aslamna waa taabici. Cabdiraxmaan ibni Zayd oo tafsiirka, kutubta tafsiirka qaala Cabdiraxmaan ibni Zayd aad ku arkaysid in badan xoogaa xadiidka waa lagu daciif yahay. Zaydkaanaa dhalay Cabdiraxmaan ibni Zayd oo in badan kutubta tafsiirka aad ku aragtid. Si kastaba, Maalik ibni Anas oo imaamkii Madiine ah ayaa wuxuu su'aalay Zayd ibna Aslam oo taabici ah. Faqaala Zaydun, masaladii uu su'aalay Zaydna wuxuu yidhi, faqaala Zaydun: samictu abii, aabbahay baan maqliyo, Aslam ah, mawlaa Cumar ah, yaquulu asagoo le: qaala Cumar ibn Alkhadaab: xamaltu calaa farasin fii sabiili illah, faras baan Ilaahay jidkiisa in lagu jihaadaan u bixi. Fara'aytu yubaacu, asagoo la gadayaan arkay. Waaba sidee faraskan ninkan waaba bixiyo in lagu jihaadaas u bixiyo ninkan u siiye waana gadaa, waa sidee? Xabsi kama dhigin, waqfi kama dhigin, waqfi kama dhigin, faraskan qaado oo ku jihaad buu yidhi bas. Marka laakiin waqaf may ahayn aan la gadi karaynin. Fara'aytuhu yubaacu, asagoo la gadayaan arkay. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, ashtariihi, ma gadani karaa faraskan mise ma gadani karaaya? Faraska anigaa bixi, haddana waxaa weeye maarata ninkii waana ku ciyaaray sida axaadiista kale kusoo marnay, miyaan gataa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa tashtarihi, ha gadanin, waxaad bixisay ha gadanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadina ha ku noqonin. Xadiidka waan soo ogaanay, xumaanta wax lamidi ma qabna. Qof sadaqadiisa wixiis baxsaday ku noqday wax lamid ah wuxuu lamid yahay ey matagay oo matagiisa ku noqdo cunay. Uma qaala Albukhaariy raximahu llah: xadatanaa Ismaaciilu. Hadda faraskan oo xadiidka munaasabadiisa waa maxbaabka faras la xambaaro oo qof wax la xambaaro, daabad, faras, ritay, waxun lagu xambaaro qofka fii sabiili illah lagu xambaaro way, walxumlaan fii sabiili illah, baabka kaasuu ahaa. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys, ninkii ibni ukhti Maalik weye. Qaala xadathanii Malikun, alimaam Malik ibn Anas, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab. Waxaa loo tiiriyaa Imaamu Albukhaari inuu yidhi asaxu lasaniid Maalik can Naafic can Ibni Cumar, laakiin cibaarada Bukhaari sidaas ma ahayn. Bukhaari hadalkiisa waxaa weeye, marka aad xadiidka warinaysa nabiga iyadoo Maalik can Naafic can Ibni Cumar markaad ka warinaysa can inabiy sal alla alay wasalam, waxaad lamid tahay adiga oo albaabka intii iska qabtay gurigaaga albaabkiisa arkaysid nabigii oo xadiidka ku hadlaya. Macnaha yaqiin baad u qabtaa inaad maarata nabigii yidhi hadalkaas sala allahu calayhi wasalam. Maalik can Naafic can Ibni Cumar, cibaaradiisa waa sidaas, axaadiista kale ka ansaxsan yihiin. Asaxu lasaniid ma dhihin Bukhaari raximahu llahu tacala, laakin huwa fima qiila inahu asaxu lasaniid. Ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu xamala calaa farasin fii sabiili illah, faras buu Ilaahay dartiis jidka Ilaahay ku xambaaray oo isku bixi, walxumlaan fi sabiili bay aheed. Fawajadahu yubaacu, faraskii oo la gadaayuu arkay. Fa araada an yabtaacahu, inuu soo shiraysto u doonay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa tabtachu, ha soo shiraysanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadina ha ku noqonin. Sidaa ayuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid ibnu Faruukh, Abu Saciid Alqataan weye, can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaari, Yaxya bni Saciid ibni Qays bni Camr Alansaari min Alkhasraj. Qaala xadathanii Abu Saalixin, Abu Saalix Asamaan Dakwaan, qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle inuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhiba ka cabsashadeed haddaynayn, ummaddayda dhibkooda haddaan ilaalinaynin, maa takhallaftu, kama hereen oo kama gadaal mareen, can sariyatin, gaadiila ama ilaala waxaa tidhahaba, koox yar oo ciidan oo baxaysa inaan ka hera ma yeelin haddayan ummadda igu dhiboonaynin. Walaakin laa ajidu xamuulatan, waxaan ku xambaara heli mahaaya. Laa ajidu xamuulatan, yani walaa ajidu maa axmiluhum calayhi, dadka waxaan ku xambaara kulligood ma helaya.
Wayashuqu calaya, waxaana idhibaaya, wayashuqu calayhim, riwaayada kale waan soo marna, an yatakhallafuu canii, inay iga heraanna waa idhibaysaa, lianna ayada Qur-aanka weeye, maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah. Nabiga Ilaahay oo baxay oo jihaad u baxaya inay ka heraan xaq uma lihin, kumana haboono, munaasibna uma aha. Marka dad muslimiin oo badan anna aan xambaari karaynin, ayagana aan inay iga heraan ay dhib tahay, haddayan ahayn sariyo baxaysaba kama hereen. Walawadidtu, waxaan jeclaan lahay buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, annii qaataltu, inaan dagaalami lahay, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inaan ku dagaalami lahay, oo faqutiltu, lii dili lahay, uma uxyiitu, liisoo noolayn lahay, uma qutiltu uma uxyiitu. Yacnii waxa uu mujaahidka fadli uu leeyahay horaan u soo marnay. Marka waa un ujra ama maaragtay qof la siiya oo jihaadka aad la yidhaaha, ama maaragtay fii sabiili illahi lagu xambaaro oo faras iyo waxun la siiya ama daabad la siiya, arrintaas wey waxaan soo marnay. Baabul ajiir, qof la ijaartana ka waran oo la yidhaha jihaadka loo ijaarta. Kii hore waxaa daabad la siiye oo ku jihaad la yidhaahay, ama xoolo la siiyey, asaga laftiisaba la ijaarta. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri, wabnu Siriin, Xasan Ibnu Siriin waa laba taabiciyo awsaada taabiciinta ka mid aho aqraan ahaayeen, labadaba min ahli Basra. Ibnu Sirin, Moxamed Ibnu Siriin waye. Yuqsamu lilajiiri, ninkii la ijaartay waa loo qaybinaa, min almaqnimi, qaniimada waa loo qaybinaa, qaybta qaybaas ku yeelana. Qofku waa la ijaaray, xoolaa la siiyey, jihaadkiina u aada, dagaalkaas ka qayb galay, xoolihii haniimo haddii la helo jihaadka laga hela, qaybaas kule qaybtiisa waa leeyahy, sahmigiisa waa leeyahy ninkan ajiirka buu leeyahay. Wa akhada Cadiyatu bnu Qaysin, ninkaa la yidhaha Cadiyatu bnu Qays, farasan buu cala nisfi ku soo qaatay, yacni faras buu ninkii lahay ka soo ijaartay inuu ku jihaada darteed. Marka wuxuuna kula heshiiyey wixii la helo oo sahmi oo faras waan soo marnay. Faraska markii lagu jihaadayo ninkii saarnaayna sahmiga la siin, asagana faraska laftiisana laba sahmiya loo xisaabin, ilan faraska diyaaradu mathalay markaas, yacni rogaal celintiisi iyo guushiisi iyo dagaalka qaybta saas ugu qayb galaya. Faraskana laba sahmiyaa loo xisaabinayay, ninka saaranna hal sahmiyaa la xisaabinayay. Asaga sahmigiisa jooji. Marka ninka faraska wixii lagu hela ayuu soo ijaartay, isku soo ijaartay, nis inaas ka bixiya wax alla wixii faraskaas sahmi oo lagu hela, nis inaad isaga qaata ninkii joogay oo faraska lahay, ninna aas maaragtay. Wa akhada Cadiyatu bnu Qaysin farasan cala nisfi, nis buu ku qaatay. Fa balaga, wuxuu gaaray, sahmu lfarasi, faraska sahmigiisi, laba sahmi soo maaha marka faraska sahmigiisa, 400 diinaar. 400 diinaar waa lacag aad u badan, waxa waye waa 800 iyo xoogaa garaam weye, 800 iyo xoogaa garaam waa lacag aad u badan. Faraska sahmigiisa wuxuu gaaray 400 diinaar. Fa akhada 200, 200 buu qaatay. Yacni ninkan la yidhaahaa Cadiyat ibni Qays 200 buu qaatay. Wa acdaa saaxibahu, ninkii faraska lahaay oo faraska saaxiibkiisana wuxuu siiyey 200, 200 buu siiyey. Marka sidaasaa loo kala qaybsaday. Marka xaaraan maahin way arrintaas iyada ah. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin Almusnadi qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala xadathana ibnu Jurayjin, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, muftiga Maka weye, can Caطaa'in, Caطaa ibna Rabaax buu noqonayaa, liannahu ninkii xabashiga ahaa, yani madoobaa, liannahu sanadka waa raggan waa makiyiin, Sufyaan iyo Ibnu Jurayj labadaba. Can Sufyaan, Cadaa ibni Yasaar baa jira oo dabaqadan, yani cadaayaal badan baan soo marnay oo dabaqada iyada, laakiin Cadaa ibn Abi Rabaax wey ninkan. Can Safwaan ibni Yaclaa, Safwaan ibnu Yacla ayuu ka wariyey oo taabici ah, isagana waan soo marnay. Can abiihi oo Yacla bni Umaya, Yacla bnu Munyana waa la yidhaha, Umayana waa la yidhaha. Munya waa hooyadii, Umayana waxaa waaye waa aabihii. Maxaa la yidhahaa, xaliif wuxuu la ahay miya? Almuhim Quraysh buu xaliif la ahay, qolo oo Quraysh ka mid ayaas xaliif la ahay, laakiin asal ma ahayn Qurayshi. Can Safwaan ibni Yacla can abiihi radia allaahu canhu oo Yacla ah, Yacla bni Umaya ama Yacla bni Munya, waxaa doonta waa dhihi karaysaa. Qaala wuxuu yidhi: ghasawtu maca rasuuli illaah, rasuulka Allah ayaan la duulay. Ninkan wuxuu ka mid ahay Yaclahan Dadkii fatxu Maka kusoo islaameen markii Maka la furanayay sanada sideedaad. Nabiga ayaan la duulay buu yidhi sal Allahu alay wasalam ghaswata Tabuuk. Tabuuk goormay ahayd? Tabuuk waa sagaalaad, sanadkii sagaalaad bay ahayd duulaankii dheeraa. Marka Tabuuk baa nabiga la duulay buu yidhi duulaankeedii. Faxamaltu calaa bakrin, qaalin baan, bakriga waa qaalinka kan lab oo geel ahoo da'da yari, qaalin baan ku xambaaray fii sabiili illaahi oon bixiyey horta oo dadkii jihaaday. Fa huwa awthaqu acmaali fii nafsii, camal aan sameeyey waxyaabaha aan ugu kalsoonahay naftayda aniga sidaan isleeyahay ayuu ka mid yahay qaalinkaas aan jidka Ilaahay ku bixi. Fastaajartu ajiiran, ninna waan soo ijaartay. Ninkan nin oday buu ahay, si fiican uma shaqaysan karin, nin u shaqeeya oo isaga u shaqeeya ma ahin, jihaadkan usoo ijaartay maaha. Arrinta waa laba: nin jihaadka loo soo ijaartay iyo nin khidmo loo soo ijaartay oo in adiga kuu khidmay aad usoo ijaaratay. Ninkan maxuu usoo ijaartay? Inuu asaga u shaqeeya. Fastaajartu ajiiran, ajiir baan soo ijaaro qaatay. Faqaatala rajulan, nin buu la dagaalamay. Horta faqaatala rajulan intaan la gaarin, xadiidka riwaayad badan buu leeyahay. Nin baan soo ijaartay, ninkaas ijaaraduu soo ijaartay riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday ninka uu soo ijaartay marka hore wuxuu ku yidhi sahmigaygi niskiisaad leedahay, wixii sahmi oo nila. Wuxuu yidhi war sahmi inaad jihaadka khaniimo lasoo helay in kale ma ogsooni, anigii haddadaan wax ii magacaabo. Marka 3 diinaar buu ku karaystay. Marka 3 diinaar inuu u shaqeeyuuna doonayaa, 3 diinaar buu ku ijaartay. Ninkii asaga dhexdooda ay ka talatay. Marka inta duurashaa la jooga, ninkiibaas gacan ka qaniini, ninkan odi buu ahay. Fastaajartu ajiiran, nin baan ijaartay. Faqaatala rajulan, nin buu la dagaalamay. Ninkaas la dagaalamay waa isaga laftiisa, laakiin xooga uu iska yar leexiyey sida riwaayadda Muslim ku imaaday. Facadda axaduhuma alaakhara, midkoodaa kii kala qaniini. Waxa wax qaniini sida qaalibka raajixa waa yaclaa, midkoodaa ninkii kala qaniini. Faintazaca yadahu, gacantii buu ka siibtay, waa ka jafaalsaday. Min fiihi, afkiisii buu xoog ugula baxay. Wanasaca, wuxuu siibay haniyatahu, iligtiisii, haniyadii oo maaragtay dhooshii u soo horeeyey, haniyadii ee iska siibay. Haniyatayn riwaayaadka qaar weeye, haddii ilig iyo haddii hadday laba ahaydba, almuhim iligtii waa ka dhacday. Fa ata nabiy, nabigu usoo dacwooday markaas leeyahy ninkan sidaan ii galo, gacantuu igu jafaaliyo, iligtaan iga ridi. Fa ahdarahaa, nabiga hadur buu ka dhigay. Ninka maxaa adiga qaniini soo maha, dad gacanta kaa jafaalsaday oo sida adig ku dhimatay, waxaa waye waxba meesha ku maraysid wey. Fa ahdarahaa, nabiga hadur buu ka dhigay. Faqaala weliba wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam: ayadfacu yadahu ilayka, ma gacantuu adiga intuu kuu dhiibto, fataqdimuhu aad ruugaysaa, kamaa yaqdamu alfaclu, sida ritig wax u ruugo oos wax u qaniina miyaad u qaniinaysaa? Waxba kama jiraan buu yidhi, iligtaadana waa hadur, haddii laba ilkeed ahaayeen waxay ahaayeenba, kacaskaga tag baa la yidhi meesha. Baabu maa qiila fii liwaa'i nnabiyi. Hadee ciidamada calamo ay qaataan oo calan baa meel la surtaa oo lagu gartaa iyo saldhigyadii iyo meelaha la joogo. Qaala raximahu llahu tacaala alimaamu Albukhaari: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam. Abu Maryam waa xakam buu ahay, waan soo marnay meelo. Qaala xadathanii Laythu, Layth bna Sacd Alfahmi Alfaqiih Almasri, qaala akhbaranii Cuqaylun, Cuqayl ibna Khaalid ibna Caqiil, Abu Khaalid Almasri ayضa, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, anahu qaala akhbaranii Thaclabatu bnu Abi Malik Alquradi. Wuxuu ii sheegay buu yidhi ninkaas la yidhaaha Thaclaba ibna Abi Malik, Abu Maaligaasna Cabdullaahi baa la yidhaha, waa min Bani Qurayda oo soo islaamay, ana Qaysa bna Sacdin Alansaari radia allaahu canhu, Qays bna Sacad kii reer Ansaar ahay, wa kaana wuxuuna ahay Qays, intan way maxalu shaahidka, saaxiba liwaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla calankiisa ninka wadi buu ahay. Araada alxaja, xaj buu doonay Qays, farajala, madaxiisa oo dhinac ka shanlay. Midaan dhinac shanlaynta arrin annaga hadda danteena ma meesha tani. Qays ibna Sacad waxaa dhalay Sacd ibnu Cubaada, Asayid ibnu Sayid, ninkii sakhiga ahay, cajiibka ahay wey. Aabbihii gadaashiisna wuxuu ahay maaragtay reer Ansaar, weliba Khasraj sayid buu ahay. Calanka reer Ansaar buu wadi isku durkooda, ayagoo Ows iyo Khasraj aan kala lahaynba Calankooduu waday. Waxaa la yidhahaa Qays ninkii ugu dheer buu ahay Carab wakhtigaas uu joogay, garna ma qabin oo dadka garka Ilaahay siiya maheen. Faraskiisa waxaa la yidhaha ilaa aad rikaabka lugaha uu soo laabto dhulkay istaagi jireen lugihiisa markaas faraska fuulo. Waa kii qoladii Ruum, qisadii waad la socotiin aan umalaynaa intaas. Ninkii boqorkii Ruum laba nin uu soo diri oo Ruum ah oo isleeyahay labadaa nin midna waa ninka Ruum u dheer, midna waa ninka Ruum u xoogga badan, labadaanoo kale Carab ma ku jiraan buu u soo diray, Mucaawiya u soo diray. Bas markuu u soo diray, waxaa meeshii joogay Maxamed ibn Alxanafiya oo Cali bin Abi Taalib uu dhalay oo islaanta reer Bani Xaniifa ay dhashay, oo nin aad sayid waquurna ahay, nin aad u xoog badanna ahaa, iyo Qays ibna Sacad baa jooga. Bas wuxuu yidhi Qays, waxaa la yidhi wuxuu istaagay, intuu istaagay fadhiga ka istaagay shirki ayaa sarwaalkiisa iska siibay, oos maro qaatay oo sarwaalkiisa iska siibay ayaa sarwaalka keena jira ku dhiririya ninka dhirirka sheeganaya sarwaalkayga. Xoogaa ree Ansaar aad bay ugu xumaadeen sayidkoodii inuu dadka hortooda marada iskaga bedelo. Ree Ansaar way ka xumaadeen, laakiin adiga hadal buu leeyahay ashcaar oo facaltu biha kay yara annaasu almuhim walwufuudu shuhuudun, hadal saasoo kale ilaa si ayun u dhihin sarawaalkan waa saraawiishii hore oo Thamuud iyo Caad oo wax kale lagu sii daray, si ayun u dhihin ayaan dadka dhexdooda u siiba uu leeyahay maaragta. Ashcaar sidaasoo kale uu leeyahay. Kaa dhirirkii reer Ruum meeshaasuu ku baay asaga. Maxamed ibn Alxanafiya kiisii wuxuu yidhi, Maxamed, ma sida xoog badan tahay, waxaad yeeshaa buu yidhi, ama waan fadhiisanayo istaaji, ama adiga fadhiisaan ku istaajiye. Maxamed fadhiisuu yidhi, anaa ku istaajin. Gacantu u dhiibtay, waa dhaqaajin way marka fadhiguu ka dhaqaajin wayey. Fadhiisuu yidhi adiga. Maxamed waa soo tuuray, dushiisuu ku tuuray marka ninkii. War kale miyaa jira? Maxamed Cali baa dhalay. Hade Cali waa ninkaas ogeynoo albaabkii ganjeelka inta ruqsaday gacanta ku qabtay gaashaan ka dhigan ayaa dhalay. Calaa ayati xaal, Qays sayid ibnu sayid buu ahay, sakhi ah oo waquura oo sayid maaragtay sayid awsna ahay, wa kaana saaxiba liwaa'i rasuuliillah. Maxalu shaahidka nabiga calankiisa la sheegay un wey. Araada alxaja, xaj buu doonay, farajala axada shiqay ra'sihi way riwaayaadka qaar. Almuhim ka soo qaala raximah llah xadaثna Qutaybatu, Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani, qala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil Abu Ismaaciil Alxaarithi can Yaziid bni Abi Cubayd mawla Salamata bn Alakwac can Salamata bn Alakwac, Salamata bni Camr bn Alakwac weye, yacni Salamata bn Alakwac awowgiisaa loo nisbeeyey, radia allahu canhu anahu qaala kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaay, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, takhallafa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii Khaybar. Duulaanka Khaybar Cali nabiga wuu ka heray. Wa kaana bihi ramadun, indha bog buu qabay, bahalka bakoorada ay Soomaalida yidhaahaan, indha xanuun ayuu qabay. Fa qaala wuxuu yidhi, ana atakhallafu can rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay miyaan ka herayaa buu yidhi oo jihaad u baxay. Fakharaja Caliyun, Cali buu soo baxay marka, asagoo indhaha xanuunayeen buu soo baxay marka. Falaxiqa binnabiy, nabiguu soo gaari, ciidankii uu ka daba imaaday. Falamaa kaana masaa'a alleyla ama falamaa kaana masaa'u alleylati alatii fataxaha fii sabaaxiha, habeenkii uu subaxdeeda furi doono Khaybar nabiga marka la joogo, faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi habeenkii, la ucdiyanna araayata, bandiiradan waxaan siin doonaa. Raayada iyo calamka ma kala duwan yihiin? Liwaaga iyo raayada ma kala duwan yihiin? Waa kala duwan yihiin iyo waa isku mid, intaba waa la yidhaha. Calaa ayati xaal, marka la joogo wuxuu yidhi, faqaala sal alla alay slam, la ucdiyanna araayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa buu yidhi, aw qaala laya'khudanna, waxaa qaadi doona qadan biri, rajulun yuxibuhu allahu warasuuluhu, nin Alle iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Aw qaala wuxuu yidhi, yuxibu Allaha warasuulahu, nin Alle iyo rasuulkiisa jecel ayaan calanka u dhiibi doonaa buu yidhi, kaasoo yaftaxu allaahu calayhi, Ilaahay uu furi doono, maxaa la yidhaha, Khaybar. Fa idaa naxnu bicaliyin, Cali baa nala joogo meesha dadka ku jiro, Calina indha xanuun baa looga soo tagay.
Wamaa narjuuhu, mana rajaynayn Cali inuu imaani doono. Faqaaluu, waxay yidheen: haadaa Caliyun, Cali way. Fa acdaahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuu siiyey, calankii buu u dhiibay, sala Allahu calayhi wasalam. Fafataxa Allaahu calayh, Ilaahay wuu u furay. Marka macnaha calanka waxa meesha loo suraya, saldhiggii iyo ciidankii iyo dadkii taliskii meesha uu jira, yacni hoggaanka ayaa la ogaanaya, ummadda isku arkaysa, isku fiirsanaysa way. Qaala raximahu llahu: xadathana Muxamed ibn Alcalaa, Muxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani. Qaala xadathana Abu Usama, Xamaad ibni Usama, can Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, can abiihi oo Curwata ibni Zubayra, can Naafic ibni Jubayr annahu qaala: samictu Alcabaas, Cabaas oo libaan maqlay buu yidhi, yaquulu, asagoo leh, lizubayr radia Allahu canhu: haahunaa, meeshaan baad, amaraka nabiy, nabiga ku faray, sala Allahu calayhi wasalam, an tarkuza raaya, calanka meesha inaad nabiga isturto uu ku faray waagi halkaan ay ahayd asagoo leh. Waa meeshuu calanka isturtay markii Maka la furayay, halkaasuu sheegayaa bisa. Almuhim, nabiga inuu calan watay iyo calankiisa sheekadiis wuxuu ku imaaday weye. Baabu qowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, hadalka nabiga uu baab yahay: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Allah wuxuu iga gargaaray argagax, cadowgu iga argagaxaya bil inta la socdo markaan uu soo jira. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billah. Yacni gaalada shirkigaa Ilaahay u sameeyeen iyo macaasida darteeda qalbigooda loogu ridaa rucbi iyo argagax. Haddii muslimiinta macaasida gaalada samaynayeen ka badan sameeyaan, rucbi male gaalada, wax rucbi oo ku dhacaya ma lihin. Abubakar markuu warqaddii u qoraya Khaalid radia Allahu canhuma, warqaddiisa waxaa ku jirtay: macaasida iska jir, uu yidhi, cisyaankiina oo rasuulka Ilaahay khilaaftaan, Ilaahay diintiisa khilaaftaan oo isku caasisaan ayaa cadowgiina idinkiiga dhib badan, buu yidhi. Wallaahi, yani warqadu u qoray sidaas. Marka waxa gaalada rucbiga qalbigooda loogu ridayay, muslimiinta ayaa toosnaayeen oo Ilaahay ka cabsanayeen. Walayansuranna Allahu man yansuruh, ina Allaha laqawiyun casiiz. Yaa way dadka Ilaahay u gargaaraya? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahow can ilmunkar. Dadka tilmaamahan leh waa dadka Ilaahay u gargaaraya subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay goobaha looga gargaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kasiira lacalakum tuflixuun, wa adiicuu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yacni sidaasoo kale marka mukhaalafada macaasiday ka mid tahay, rasuulka Ilaahay oo la adiici weeye, mukhaalafada ay ka mid tahay. Maxaa la yidhahaa marka waa kaas. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil la socd inta la socdo ayaa ligu gargaaray. Wa qowlihi tacaala: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu. Rucbiga iskama yimaadin, Ilaahay bay shirki u sameeyeen, Ilaahay bay ku caasiyeen, dadkaana Ilaahay bay adeeceen. Qaalahu Jaabirun can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas isagaa dee xadiidka way waxaa weeye shan baa liisiyey oo nabi iga horreey aan la siinin. Xadiidka qaybtaas ay ka mid ahayd. Qaala raximahu llahu: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, mar hadduu saaxibu Leyth yahay. Qaala xadathana Leyth, Leyth bnu Sacd, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid, can ibni Shihaabin, can Saciid ibn Lmusayab ibni Xasan Almakhzuumi, Alqurashi Almakhzuumi, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: bucithtu, waa liisoo bixiyey, buu yidhi, bijawaamici alkalimi, kelimaad jawaamic ah oo wax walba jamcinayiin oo hoostooda soo galayina liila soo diray. Yacni waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb badan oo ka mid ah. Kelimaad jawaamica, kelimada waa jumla, kitaab kastoo la qoro, faqiih kastaoo kitaab qoro, waxaa waaye haddii nusuustii la jamciyo wax u dhigmaayo ma jiraan. Marka kelimaad oo jawaamic ah oo maaragtay wax badan ay soo hoosgalayeen ayaa liila soo diray, Qur'aankii sunnada wayin waa mid. Wa nusirtu birucbi, argagaxna waa liigu gargaaray. Marka masiirata shahrina waa kii xadiidka kale ahaa, bil inta la socdo oo kale ayaa argagax liigu gargaaray, gaalada rucbi ku dhacay. Intaas kaliya ma ahin, rususha qoomkooda loo soo diri jiray. Anna maaragtay maxaa la yidhahaa, insigii maaragtay aswad iyo axmara lii soo diray, wa gayra dalik.
Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, fa baynaa ana naa'imun, anigoo hurdaaya, utiitu waxaa lii keenay oo liili imaaday bimafaatiixi khasaa'ini alardi, dhulka khasnadihiisa kaydadkiisii furahoodii baa lii keenay. Fa wudicat fii yadii, gacantaa lii saaray buu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam. Anoo hurda, khasnadihii iyo khasaa'intii khayraadka dhulka ku jiri furihiisaa lii keenay, gacantaana lii saaray. Ayb, maxaa ku xiga marka? Wuxuu yidhi qaala Abu Hurayra, waqad dahaba rasuulu llah, rasuulka alla waa tagay sala allahu calayhi wasalam, adduunyana wax badan kama cunin. Wa antum tantafiluunaha ay tastakhrijuunaha, khayraadka idinka hadda maanta la baxaysaan oo guranaysaan, hadday khanaa'im tahay, haddii khayraadka la tahay, meel wal jizyadii hadday tahay, waxa waye maarata idinkaa khayraadka guranaysaan maanta. Kuwa kasii daranna wayba imaadeenba. Uma qaala Albukhaariy raximah llah, xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, can Zuhriyi Maxamed ibni Shihaab annahu qaala qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi. Mar hadduu Zuhri warinayo, Cubaydullaahi ibni Cabdillahi ka warinaya, waa ninkii hudaliga Ibn Mascuud walaalkiis wiilkiisi uu dhalay, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud Alhudali, ana bna Cabaasin radia allaahu canhuma akhbarahu, Cabdullahi ibni Cabaas inuu u sheegay xadiidka Heraqle uu sheegayaan, ana Abaa Sufyaana akhbarahu, inuu u sheegay Abaa Sufyaan, ana Hiraqla arsala ilayhi, inuu u soo diray daduu u soo diray, wahum biIiliyaa, ayagoo Baytalmaqdis joogaan ayuu dad u soo diray. Hadda wahum biIiliyaa, Iiliyaa way imaadeen, waa la keenay, laakiin ma joogin. Waxaa waye dhulkan ha laga raadiyey Heraqle markuu Baytalmaqdis imaaday, ha laga raadiyey wax uun Carab hadday joogaan. Abu Sufyaan ee dadkan oo jooga weliba Gaza mise Casqalaan, adigu meelahaas ay ahayd, Gaza ayay joogeen. Uma dacaa bikitaabi rasuuli illah, rasuulka Alle kitaabkiisii buu u yeeray. Xadiidkuu iska soo gaabina, qayb yaroo ka soo qaadan. Falamaa faraqa, markuu dhammeeyey kitaabka akhrintiisa, markuu dhammeeyey min qiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisa markii uu dhammeeyey, kahura cindahu sakhbu, qayladii agtiisa ku badatay, waa la buuqi, cudamaa Ruum waa buuqeen. Fairtafacat alaswaat, dhawaaqida isku dardarsameen. Wa ukhrijnaa, annagana waana la bixi. Faqultu waxaan idhi liasxaabii, asxaabtaydii waxaan ku idhi, xiina ukhrijnaa, markii nala bixiyo la khaali noqdi, laqad amira, waxaa weynaaday amru bni Abi Kabsha, Abuu Kabsha wiilkiisii arrintiisa waa weynaatay. Innahu yakhaafuhu, waxaa maanta ka cabsanaya meliku Banilasfar, Banilasfar boqorkoodii, Rumay Banilasfar dhihi jireeni, ayaa maanta heerkaas ka cabsanaya. Marka arrinta waa weynaatay, nabiga arrintiisuu ku jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Macnaha haddee Abu Sufyaan iyo baabka xaggee iska daabiqayan qisadan? Waxaa waye nusirtu birucbi sooma yihiin? Marka waaba melik Banilasfar baaba argagaxsanoo meeshaan joogo weye. Baabu xamli zaadi fi lghazw, sahay in la qaata marka la duulay, iska tag maaha, sahay la qaata wixii ku saabsan buu baab yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aydan asalka sabab nuzuulka waxay ahayd baa la yidhaha qoladii reer Yaman markay soo islaameen ayay soo xajin jireen baa la yidhi, sahay sooma qaadan jirin. Waxay dhihi jireen naxnu almutawakiluun, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Markay meesha imaadaan oo Maka imaadaan ama jidka kusoo jiraanna, dadkay wax weydiisan jireen, war waxba ma haysanin, waxna siiya. Waxaa la yidhi war sahay soo qaata, sahayna waxa uu khayr badan wax idin ilaaliya oo su-aasha idinka ilaaliya, isku kaaftoontaan oos camalkiina ku gudataana sahay uu khayr badani soo qaata. Asaaska waa sidaas, laakiin macnaha waa caam, alcimratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta ay kusoo degtay ma ahin. Sahayda aad qaadanaysa cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay, Alla ka cabsinadii waa sahay qaadasha. Marka wax la sahay qaatana taqwada Ilaahay baa u khayr badan, macnaha isagana sidaas uu ku imaanay. Uma qaala raximahu llahu tacaala xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil Hubaari wey, qaala xadahanaa Abu Usama Xamaad ibn Usama can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala akhbaranii abi oo Curwat ibni Zubayra, kaas waa meel. Waxadahatnii Faatima, Hishaam baa wuxuu leeyahay aabbihiina wuu u warramay, Faatimana waa u warrantay. Faatima waan soo ogaanay, Faatima waa islaantiisii, adeerkiisna uu dhalay.
Oo Faatima waxaa dhalay Mundir ibni Zubayr, Hishaamna waxaa dhalay Curwat ibni Zubayr. Wayna ka weyneedo, maxaa la yidhahaa, sidaa darteed ba maaragtay inuu Ibnu Isxaaq xadiid ka wari buu ku inkiriyo, maaragtay uu yidhi, maaragtay, yahuudigan israa'iiliyaadka warinaya goormuu islaantayda arkay buu yidhi. Ee hortiisa isagoo yar ayaa maarata xadiis laga warinaya, xadiis laga wariyey. Calaa ayi tacaala. Waxadatatnii ayضa Faatimatu bint lmundir wey ibn Zubayr can Asmaa'a. Waa ayaydood marka labadaba, oo Hishaam iyo Faatima labadaba Asmaa ayay u tahay. Asmaa binta Abi Bakr Asadiiq waxay dhashay, maxaa la yidhaha, Curwa iyo Mundir labadaba ayadaa dhashay. Curwana Hishaam uu dhalay, maxaa la yidhaahaa, Mundirna Faatima uu dhalay. Qaalad waxay tidhi can Asmaa radia allahu canha qaalat: sanactu sufrata rasuuliillaah. Sufrada laba shay baa loo isticmaalaa. Cuntada safarka uu qaadanayo, sahayda safarka waa loo isticmaalaa. Gogosha la dhiganayo oo cuntada loo dhiganayo waa loo isticmaalaa sufra. Marka waxaan sameey bay tiri, sanactu sufra, hijradii Abubakar iyo nabigu isla haajiraya, sahaydii nabigu uu qaadan lahay baan sameeyey, cuntadii baan u hagaajiyo u diyaari. Sanactu sufrata rasuulillaah, rasuulka alla sufradiisi ayaan sameeyey, fii beyti Abi Bakrin, Abubakar gurigiisa ayaana ku sameeyey. Ayb, xiina araada, markuu nabiga doonay, an yuhaajira ila almadiinati, nabiga markuu Madiina u haajiraayey. Qaalad waxay tidhi: falam najid, ma helin, lisufratihi, sufradii sahayda nabiga loo diyaari, iyo walaa lisiqaa'ihi, sibraarkii baalka qarbadka ahaay oo biyaha loogu shubay, maa nurbiduhumaa bihi, waxaan ku xirna ma helin. Sahaydii weelka aan ku shubnay, jawaani waxay ahaydba, iyo qarbadkii biyaha lagu shubay, labadaba afka in laga xiro laga dhuujiya ay u baahan yihiin, waxaan ku xirna maanan helin. Maa narbuduhum ama maa nurbiduhumaa bihi, waxaan ku xirna ma helin. Falam najid lisufratihi, sahaydiisii, walaa lisiqaa'ihi, qarbadkiisa midna, maa nurbiduhumaa bihi. Faqultu liabi Bakrin, Abuu Bakr aabbaheed wey, ayaan ku idhi bay tidhi: wallaahi maa ajidu shay-an, shay ma arkaaye, arbidu bihi, aan ku xira oo cuntadan iyo waxaan aan ku xira, ilaa nidaaqii, martaydi maahin. Annaga marba hal yiraan xiran jireen gabdhaha annaga, soo maa? Waa un martay gabdhaha dhexda ka xiran jireen oo marada inay ka raaracsato ay maaragtay diidayeen. Qaar mara boqor bay iska dhihi jireen wadaadada markay ka fasirayeen nidaaqa, laakiin waa martii gabdhaha dhexda ku xiranayeen oo maaragtay, mise magac kale loo yaqaana ma aqaan, haddaa idinka magac kale u taqaaniin, anugu martaasaan u aqaanaa, oo dhexda ay ka raaracsanayeen maradana ku dhuuqsanayeen. Ilaa nidaaqii, wallaahi maa ajidu shay-an arbudu bihi, aan ku xiray, ilaa nidaaqii. Qaala wuxuu yidhi: fashuqiihi, kala dilaaci, bitnayni, laba u kala dilaaci, farbudiihi, ku xir, biwaaxidin asiqaa'a, midkood ku xir, qirbidka ku xir biyaha ay ku jiraan, wa bilaakhari asufra, kan kalena sahayda ku xir buu yidhi. Fafacaltu, sidii baan sameeyey ishaaradii Abuubakar darteed. Falidaalika, sidaas darteed baa sumiitu liigu magacaabay daata nidaaqayn, daatu nidaaqayn sidaasaa liigu magacaabay. Asmaa binta Abibakr Sidiiq daata nidaaqayn sidaasaa loogu magacaabay. Qolayaha dee un kolley ashqiya inay yihiin ay dhici kartana ama uun khayr Ilaahay u qadarinna wayba ku caayeenba Asmaa radia allaahu canha. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan ibni Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar Abu Maxamed Alathram, qaala akhbaranii Caطaa'un, Caطaa ibn Abi Rabaax, qaala anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi. Caطaa wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, asagoo leh: kunnaa natasawadu, sahay baan u qaadan jirnay, luxuuma aladaaxi, udxiyada hilibkeeda, calaa cahdi nabiyi sal alla alay slam ila almadiina. Xoolaha udxiyadoon gowracnay iyo hadyiga hilibkooda sahay baan ka dhigin jirnay oon u qaadan jirnay waqtiga nabiga sal alla alay slam, ilaa Madiina ula safri jirnay oon u qaadan jirnay. Marka hore nabigu wuxuu reebay xoolaha udxiyadoo la qalay iyo hadyiga in 3 biri kadib qofka gurigiisa wax ku reebay, leanna dadka waa gaajaysnaayeen, in dadka la siiyo nabiga rabay. Marka dambe waxoogaa dadka kaaftoomeen, nabigu wuxuu yidhi: cuna intaad doontaana kaydsada. Marka waan sahiyan jirnay buu yidhi.
Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Muxamed ibn Almuhanى, Abu Muusa Alcanazi wey, qaala xadaثna Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi, qaala samictu Yaxya, Yaxya Alansaari wey, Yaxya ibna Saciid ibna Qays ibna Camr Alansaari, qaala akhbaranii Bushayr ibnu Yasaar, ninkaa la yidhaah waa nin ansaari asagana oo weliba xaarithi ah, ana Suwayd ibna Nucmaan oo saxaabi jaliila wey, ninkii la akhbarahu annahu kharaja maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam caama Khaybar, sanadii Khaybar lagu duulay. Waxaa waye maaragtay, wacadakum Allahu maqaanima katiiratan ta'khuduunaha. Ayib, sanadii Khaybar lagu duulay ayaa nabiga raacay buu yidhi, xataa idaa kaanuu bisahbaa, meesha la yidhahaa Sahbaa markaan joogaan, wa hiya min Khaybar, Khaybar bayna ka mid tahay Sahbaada, wa hiya adnaa Khaybar, Khaybar bay u dhowdahay, meel u dhoweeyey. Fasalluu alcasra, casarkii bay dukadeen. Fadaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu u yeeray biladcimati, cuntadii hala keena, bal wax un la cuno noo keenuu yidhi. Falam yu'ta annabiyu, nabiga looma keenin sala allahu alay wasalam, ilaa bisawiiqin, wax xoogaa qaloona maahine wax kale oo cunoo nabiga loo keenay ma jirin. Subxaana Allah. Faluknaa, waan ruugnay buu yidhi. Fa akalnaa wa sharibnaa, waana cabnay oon cabnay. Yacni laaka yaluuku, soo maaha kan walaalahin yidhahaan bijaahi lmuluuk naluuk. Faluknaa, waan ruugnay, afkaan ku leexini wey. Faakalnaa wa sharibnaa, uma qaama annabiyu sal alla alay wasalam, nabigu u istaagay, famadmada, waa luluqday, wamadmadnaa, annagana waa luluqanay, wa sallaynaa, waana dukanay. Marka cuntada saasoo kale la cuno, haddii caano la cabyaa iyo wixii saasoo kale cunto la cuno, xoogaa in laga luqluqdo. Tan kale laakiin waa weysaysanay ma dhihin. Marka in wixii dabka la saaray inaan laga weysaysanin way muuqataa, ilaa wixii khaasos nas gaara kusoo aruura maahin. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Bishrun, Bishr bnu Marxuum, Bishr bnu Marxuum. Ayib, dabaqadii caashiradii un wey, Ibn Cubaysi wax la yidhahba. Qaala xadatanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, Abu Ismaaciil, can Yaziid bni Abi Cubayd mawla Salama, can Salamata ibn Alakwac radia allahu canhu annahu qaal: khafat, waxaa fududaatay, waxaa yaraatay wey, aswaadu nnaas, dadka sahaydii ay wateen baa yaraatay. Aswaad jamcu zaadin ee aswaad lagu jamciyey, sahaydii dadka wadeen baa fududaatay. Duulaan waa lagu jiraa, waa Tabuuk weliba. Wa amlaquu, way faqiireen, yacni faniyat aswaaduhum wey. Amlaquu bimacnaa ay faniyat aswaaduhum, waa gacan marnaadeen wey. Fa ataw annabiya, nabiga ay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, fii naxri ibilihim, geela inay qalaan oo geela owrta qashaan ayay nabigu ugu imaadeen. Waxay yidhaheen: Rasuulka Ilah, noo fasax, wax cunto oo lahay male, dadka gaajo ay tacbaan la yihiin, safartii intaasaa lasoo noogay, owrta aan wadano sahayda ku wadanaan qalana. Ayib, fii naxri ibilihim faadina lahum, nabigu u idmay calayhi asalaatu wassalaam. Falaqiyahum Cumar, dadkii markay nabiga ka soo tageen oo idin soo qaateen, Cumar baa la kulmay. Fa akhbaruuhu, warkii bay u sheegeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa baqaa'ukum bacda ibilikum? Geelaan markaas qalatiin maxaa tiin idinka, xaggee maraysaan? Waxaas wadanaysaan waa maxaa jira? Yacni joogitaankiina oo geela markaas qalataan kadib aad meel aad mari karaysaan waa xaggee? Ilan geelaan wuxuu ahay wataxmilu adqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishaqi alanfus. Fadakhala Cumaru cala annabiy, Cumar intii kuma ekaanin, nabigu uu soo galay sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa baqaa'uhum bacda ibilihim? Dadkan markay geelooda qashaan xalka kale oo yeella waama meesha, sidee bay ku soconayeen, see bay ku joogayeen? Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: naadi fi nnaas, u yeer buu yidhi dadka, ya'tuunahaa la imaadeena, bifadli aswaadihim, wixii uun qofkii wax un sahay u soo hertay oo wax ku baaqiyeen agtiisa ha keeni, u yeer buu yidhi. Dabcan Cumar nabiga saa usoo bandhigay, rasuulka Ilaahay oo wixii haystaan kulmi, Ilaahayna uu bari. Waxaa arkaysaa Cumar manqabadiisa intay la eg tahay iyo ra'yigiisa wanaaggiisa iyo islaamka arrimihii siduu ugu murgahayey, yani arrimaha muslimiinta siduu ugu murgahayey. Fadacaa nabiga alla markii cuntadii la keenay, wixii yaray dadka haysteen waa Ilaahay buu u baryey, wa baraka calayhi, waa barakeeyey, barako Ilaahay ugu baryey. Uma dacaahum, waa u yeeray, Biawciyatihim, weelashoodii la imaaduu yidhi, weelasha sahayda ku qaadanayseen. Faxtatha annaasu, dadkii way xaabsadeen, way cantoobsadeen, xataa faraguu, ilaa ay ka faaruqaan oo weelashii ka buuxsadaan, weliba cuntaa soo hertay, sida xadiisa qaar ku imaaday, ilaa ay arrintii weelasha ay hawshoodii uga dhammaatay, way guranayeen weelasha ay ku shubteen, way cuneen, waxna waa u soo hereen. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Xadiidka intaanu ku gaabay hadda riwaayadan, laakiin xadiidka waxaa ku jiray: ma jirta labadaas kelima addoon oon shakinaynin kuma hadlo, Ilaahay kalama kulma, ilaa waxaa waaye jannaduu galaa, calayhi salaatu, ama Ilaahay naaruu ka xarimaa. Baabu xamli zaadi cala ariqaab, sahayda qoorta in lagu qaato, ritiba aan la wadanin, la lugeeya, sahay la wata, wuxuu ku imaaday buu baabi. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Sadaqat bnu lfadl, Sadaqat bnu lfadl Abulfadl Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi, can Hishaamin, Hishaam bni Curwa, can Wahbi bni Kaysaan, Wahbi bni Kaysaan Abu Nucaym Alasadi, can Jaabirin radia allahu canhu annahu qaal: kharajnaa, waan baxnay buu yidhi Jaabir baa li, waan baxnay, jihaad baan u baxnay, gaadiile yar bay ahaayeen. Wa naxnu 300, annagoo 300 meelaha ah. Dadka waxaa ku jiray dadkaas baxay Qays ibna Sacadkii aan soo marnay ayaa ku jiray. Xataa geel daynu usii qaadiyo, saddex neef oo geel oo daynaas usii qaaday. Markii loo sheegay aabihii Sacad ibnu Cubaada, markii la yidhi dadkii sahay la-aan ay baxeen, Qays ma la socdaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Dhib malihin buu yidhi, waa un saddex neef oo geeloo dayn usii qaado, dhexda usii qalay Qays. Safartaas iyada safartii ay heli doonaan malalayga badda ugu soo bixi doonaan. Kharajnaa, waan baxnay buu yidhi, wanaxnu 300, annagoo 300 ah, naxmilu zaadanaa, sahayda annagana ku xambaarayna, calaa riqaabinaa, qoorta annagaan ku wadanay, wax sahay oo owr iyo waxaan ku wadanay maba jirto. Fa faniya zaadunaa, sahaydii waa naga dhammaatay. Xataa kaana arajulu mina, ninka annaga naga midi ilaa uu ka ahaada yaakulu kii cunaya kula yowmin, maalin kastaba, tamratan, hal tamar uu cunaa qofka, hal tamaraa la siinaa. Subxaana Allah. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaahi, Jaabir baa lagu jeedaa, Abuu Cabdillaahiyow, wa ayna kaanat itamratu nafcu min arajul, taqacu min arajul? Qof nin oo nooloo dhaqdhaqaaqay, hal tamara waxa ay ku tari waa maxay? Wa ayna kaanat tamratu, tamar maxaabay ka ahaatay, taqacu tii dhacaysa, min arajul, qofka yani maxay ka qabani wey? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: laqad wajadnaa, waxaan helnay, faqdaha, weytadeedii, xiina faqadnaaha, markaan weynay, yacni weytadeedii markaasaan xanuunkeeda ogaanay buu yidhi. Hal tamar waxay taraysa waa sida qofka markay duruuftiisa inkaaran tahay, wax yar buu maaragtay ayaa wuxuu noqon. Marka halka xabo timirtahay markaan weynay ayaan dhibkeeda dareennay buu yidhi. Dayib. Xataa atayna albaxra, ilaan badda xeebteeda ka imaadno. Fa idaa xuutun, malalaay, qad qadafahu lbaxru, baddi baa waxaad soo tuurtay wax un malalaay ah oo aad u weynin badan ayay bannaan ku soo tuurtay. Fa akalnaa minhu, waan cunaynay buu yidhi, 18 yowman, 18 beriyaan malalayga cunaynay, 300 oo nin. Maa axyaynaa maa axbabnaa, waxaan doona saan doonanu cunaynay. Saddex yani 18 biri. Riwaayadka qaar waxay bil baan joognay, bisha waa un 18 biri, mogta waa bilow ku dhowda. Waa kii bahashi weyninkeedii Abuu Cubayd baa watay, Abuu Cubayda ayaa watay dadka. Waa kii maaragtay feerteedii intuu labada gees dhulka u dhigay, owrtii aan wadanay ritiga ugu weydnaayey intuu raray hoosteeday martay biyi. Marka hore waxaa la isku qabtay, waxaan ma cunnaa mise waa baktiga waan ka tagnaa mise waa xalaal? Waxaa la yidhi waa jihaadna waan ku jirnaa, rasuulka Ilaahina waa na soo diri, baddana waa noo soo tuftay, dee uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum wey. Marka waa la cunay, sidaasaa lagu cunay. Baabu irdaafi almar'ati khalfa akhiihaa, qofta in la saaro daabada fangilin oo gadaal ka fuusha qofta haweenta, walaalkeedna ay la fuusha ninkeedii, waa sidaas ka baabu owlaa wey.
Qaala raximah llah, xadaanaa Camru bnu Caliyin Fallaas, Abu Camr, Abu Xafs, Abu Xafsin Alfallaas wey. Qaala xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Addaxaak bni Makhlad. Maro badan Bukhaari toosuu ugu warinaa, maro badanna waasiduu ugu warinaa. Waxa weeye maaragtay, waana maar dabaqadii taasicadii weye. Qaala xadaanaa Cuthmaan ibn Alaswad min ahli Maka weye. Qaala xadaana bnu Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, yarjicu asxaabuka, asxaabtaadii waxay la noqonayiin, biajri xajin wa cumratin, xaj iyo cumro ajarkooda ay la noqonayiin dadkan dhan oo xujayda. Walam azid, anna kama ziyaadinin, cala alxaji, anna xajka wax ii raacsan ma leh. Ilaa Caaisha iyo qisadeeda waan soo marnay, in dhexda xayd ku soo dhacay, inay maarata iyadoo sidii ku joogta xajka marka la gaaray la yidhi xaj xira, anna xaj bisaan la noqonaa buu yidhi, ayay tiri. Nabiga dabcan wuxuu ku yidhi marka hore, dawaafkaaga Kacbada aad dawaaftay iyo xajka safka sacyigaaga Safi iyo Marwo dhexdoo aad sacyisi ayaa xajkii cumradiiba kuugu filan. Marka adiga xoogaha dee haween waa iska garanaysaa, nabiga way ku celcelisay. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: idhabii, tag, walyurdifki Cabdiraxmaan, Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan walaalka Cabdiraxmaan ritigiisa daabadiisa ha kugu qaada, Tanciim ha ku geeya, halkaas kasoo cumraysta, waa kii ku yidhi. Intaas way maxalu shaahid. Haddii xajka markii lagu jiray sidaas ahay, jihaadkina waa un lamid soomaa, kitaabuljihaad baan ku jirnay. Fa amara Cabdiraxmaan, nabiga Cabdiraxmaan buu faray, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, an yucmirahaa, inuu soo cumrasiiye, min Atanciimi, Tanciim inuu ka soo cumrasiiye. Faintadarahaa rasuulu llahi, nabiga Alla waa sugay sal alla alay wasalam, biaclaa Makka, Maka meesha ugu koraysay, Abdax meeshuu deganay. Abdax waxaa weeye waa meelahan oo Xujuun yaro korkeeda meeshaas way. Abdax waa qoran tahay, xataa markaad meesha tagta waa arkaysaa waadiga dhexdiisa. Meelahaasuu nabiga degay sal allahu alayh wasalam, biaclaa Makata xataa ja'at, ilaa ay ka imaada Abubakr, Cabdiraxmaan iyo walaashiis intay ka imaadaan oo um lmuminiin Caaisha. Qaala raximahu llah, xadaanaa Cabdullaahi bni Moxamed Almusnadi qaala xadaanaa bnu Cuyayna Sufyaan can Salim Camr bni Dinaar, Camr Abu Moxamed Alathram, can Camr bni Awsin, Camr bni Aws Athaqafi, waa taabiciinta weyneed weye, dabaqadii taaniyadii oo kale, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asadiiq radia allahu canhuma anahu qaal: amaranii nabiyu, nabiga Alla ayaa i faray sala allahu calayhi wasalam, an urdifa Caaisha, Caaisha inaan fangeliya oon daabada gadaal ka saar, yani ridfi, wa ucmiraha, aan ka soo cumraysiiya, min Atanciim, Tanciim inaan ka soo cumraysiiya. Baabu lirtidaafi fi lghaswi waalxaji, ku darkana wuu raacsan yahay. Yacni wuxuu baab yahay daabada gadaal laga saaro xajka iyo duulaanka intaba in gadaal qofka lagala fuulo. Qaala raximah llah, xadaanaa Qutaybat bnu Saciid Abu Raja qaala xadaanaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaanaa Ayuubu, Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, can Anasin, Anas bni Malikin Abu Xamza khadimu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, anahu qaal: kuntu radiifa Abi Dalxa, Abu Dalxan daabadiisa faraskiisa gadaal kala saarnaay. Wa inahum layasrukuuna, ayagoo ku dhawaaqayan oo ku qaylinayeen, bihimaa ay bilxaji waalcumra jamiican, alxaj waalcumra, ayagoo ku qaylinaya labayk allahuma xajan wa cumratan leh ayaan Abu Dalxa xajat alwadaaci buu ka hadlayay, yaan daabada la saarnaay buu yidhi. Baabu ridfi cala alximaar, dameer isaga ma lisa saara gadaal? Dameer qof saaran gadaal ma ka saari kartaa? Qaala xadaanaa Qutaybatu, Qutaybat bna Saciid qaala xadaanaa Abu Safwaan, Abu Safwaan Cabdullaahi ibna Saciid ibn Cabdilmalik, can Yunus, yani waa dabaqada taasicada isaga, can Yunus ibni Yaziid, Yunus ibn Yaziid Alayli, can Ibni Shihaabin, can Curwa, Curwat ibni Zubayr, can Usaamata ibni Zayd radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam rakiba calaa ximaarin, dameer buu nabiga fuulay, calaa ikaafin calayhi. Ikaaf, ikaafka waa un kabadda waxaan anaga u naqaanaya u dhowda, yacni waa marada faraska baqalka iyo meeshii bedelkii kooraha faraska la saaray ayaa dameerka iyo ritiga iyo ayaa la saaro lagu raraa. Ikaafka kaas weye. Ikaafkaas ayuu saaray nabiga dameerka. Calayhi qadiifatun, marana waa u saarneed qadiifa ah.
Wa ardafa Usaamata waraa'ahu, nabigu Usaamana gadaal buu ka saaray. Qaala raximahu llah: xadatanaa Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth, Leyth bni Sacd, qaala Yunus, Yunus bn Yaziid Alayli, qaala akhbaranii Naaficun, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi oo ibni Cumar ah, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam aqbala yowma alfatxi, nabiga Allah wuu soo qaabiliy, waa soo galay maalintii yowma fatxi Maka, min aclaa Makka, Maka meesha qeybta sarraysa, calaa raaxilati, daabadiisuuna ku soo galay. Aclaa Maka waxaa laga yaaba dadka inay aad u garanaynin, waxaa weeye waa meeshan Xujuun iyo Mucalla u dhexaysa, takada soo ma arkin, oo dariiqan Madiine ka imaanaya, halka waddadaas weye aclaa Maka, halkaas weye. Yani taniyat waxaa ku qoran Kadaa, taniyata Kadaa ayaa ku qoran. Xasaan markay fardaha galayeen waa kii la maaragtay: cadibnaa khaylanaa in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha Kadaa'u. Yacni qasiidadii dheereedo aad raayicada u ahayd. Marka aclaama halkaasuu ka soo galay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aqbala yowma alfatxi min aclaa Makkata calaa raaxilati, asoo daabadiisa saaran, murdifan xaal u yahay kiisoo fangili oo gadaal ka soo saaray Usaamata bna Zaydin. Usaama waa la soo u saarnaay. Wa macahu Bilaalun, Bilaalna waa la socday. Wa macahu Cuthmaan ibna Dalxa. Yani raggan oo dhan baa la socdeen, Bilaal iyo Cuthmaan ibna Dalxa min alxajabati, dadkii furaha Kacbada hayna ka mid ah, iyo Usaamata ibna Zayd, intaba way la socdeen nabiga, laakiin Usaama uu gadaal ka saaray daabada. Xataa anaakha fi lmasjidi, ilaa daabadiisa uu ka fadhiisiiye masjidka dhexdiisa. Fa amarahu, wuxuu faray Cuthmaan ibna Dalxa ayuu faray, an ya'tiya bimiftaaxi ilbeyt, Kacbadan furaheedii inuu keena. Fafataxa, wuu furay. Wa dakhala rasuulu llah, rasuulka Alla waa galay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay beytkiisa hadduu u furay Kacbadii waa galay. Wa macahu, xaal nabiguna uu la jira, Usaamatu wa Bilaalun wa Cuthmaan, Bilaal ibna Rabaax, Cuthmaan ibna Dalxa iyo maaragtay Usaamat ibn Zayd iyo Bilaal. Ayb. Famakatha fiiha nahaaran tawiilan, muddo dheer buu ku jiray Kacbada gudaheeda sala allahu calayhi wasalam. Uma kharaja, waa soo baxay. Fastabaqa annaasu, dadka way soo degdegeen markuu nabiga Kacbadiias galay ay maqleen. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahay awala man dakhala, qofku ugu horreeyo meesha imaaday oo Bilaal iyo dadkii u imaaday. Fawajada Bilaalan, Bilaal buu helay, waraa'a albaabi, iridda gadaasheeda taagan, qaa'iman oo taagan. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey: ayna sallaa rasuulullah? Xaggees ku dukaday Kacbada nabiga markuu galay? Maku dukaday? Usaama waa inkiri dabcan. Bilaal maku dukaday? Waa sugay Bilaal. Ayna sallaa rasuulullah? Fa ashaara lahu, wuxuu u ishaaray, ila almakaani aladii sallaa fiihi, meeshii uu nabiga ku dukaday buu u ishaaray. Kacbada gudaha markaas gasha waa shan lix tiir weeye. Bannaanka waxay u muuqataa afar tiir, afar zaawiya u muuqataa sooma bannaanka, laakiin gudaha markaas gashay gudaha waa yaryahay oo ciriiri. Marka waa lix zaawiye camal. Marka dhinaca oo Xajar al Aswadka iyo maxaa la yidhahaa xajarkan kale oo Yamaaniga dhexdooda ku yar aadanoona dhinaca xajarka xaggiis u dhow, halkaas jihadaasuu ku dukaday nabiga sala allahu alayh wasalam oo isku sunnaystay. Ayib. Fa ashaara lahu ila almakaani aladii sallaa fiihi. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi: fanasiitu, waxaan iloobay buu yidhi, an asalahu, inaan weydiiye, kam Bilaal inaan weydiiyey, kam sallaa min sajdati, imsa ragcood nabiga meesha ku dukaday. Cabdullahi ibn Cumar dee wixii nabiga sameeyo dhan inaad sameeyaad rabaa, waa arrin aad u adag. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.